Kenya iyo Soomaaliya waxay go'aansadeen inay xoojiyaan iskaashigooda la dagaalanka argixisada iyo kobcinta imkaaniyaadka dhaqaale ee baraha xuduudeed ee u dhexeeya labada dal, sida ay ku warantay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyey KBC. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo dhigiisa dalka Kenya, Marwe Monica Juma, oo ka hadlayay degmada Mandheera, ayaa sheegay in iskaashiga labada ummadood iyo inay labada dal xogta wadaagaan ay tahay sida ay guul kaga gaari karaan ujeedooyinkooda. Labada mas-uul waxay sheegeen in wax ka qabashada waxay sabamarinta ka dhacdaa baraha labada dal la iskaga gudbo xuduudaha iyo baahida loo qabo in la horumariyo helidda cuntada iyo korontada ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee u baahan in wax ka qabashadooda la dedejiyo. Magaalada Mandheera oo Soomaaliyana leh xad dherarkiisu yahay 200 oo kilomitir, waxaa ku yaala lix rugood oo adeegyada caafimaadka siiya boqolaal dad ah oo labada dhinac ee xadka ka soo gudbaya. Sidaasi waxaa lagu yidhi warka ay faafisay warbaahinta dowladda ee KBC.